Jadwalkaas ayaa waxa uu asteenayaa in bisha hadda aan ku jirno ee Julaay, waa bisha toddobaad ee sanadan, 25-keeda ay bilaabato doorashada aqalka sare, ilaa iyo waxay soconaysaa 28-ka bisha. Haddaba jadwalkan 25-ka ilaa iyo 28-ka Julaay in lagu qabto doorashada aqalka sare ee xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedyada ay doortaan aqalka sare, ma yahay mid dhaqan geli kara oo suurto geli kara xilligan jadwalka in uu markaa dhaqan galo, iyadoo aan ognahay in deegaanada qaar ay muran markaa uu muran ka taagan yahay? Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qeyb ka ah. Golaha murashaxiinta ama midowda murashaxiinta waxa ay sheegeen in Beledweyne aan lagu qaban karin doorasho. Sidoo kale maamulka Somaliland guddiga doorashada ayaa laba garab u kala jabay, iyagoo kala doortay laba guddoon oo markaa kala hoggaaminaya. Iyadoo caqabadaha ay jiraan, haddana ma suurtoobi kartaa bishan 28-keeda in aqalka sare markaa ay bilaabto doorashadiisa? Falanqeynta caawa waxaa igala qaybgalaya Maxamed Nuur Qalimow oo jooga dalka Ingiriiska iyo weliba wasiir Maxamed Obsiye oo isna markaa Sweden jooga. Labadaba arrimaha siyaasadda ayay aada u falanqeeyaan. Soo dhawaada mudanayaal. Marka ugu horeeya aan ku bilaabo Qalimow. Mudane Qalimow, soo dhawow. Jadwalkan tixraaca ah ee loogu talagalay in doorashada markaa dalka ay ku qabsoonto 25-ka oo Axadda soo aadan ku beegan, aqalka sare in doorashadiisa ay dhacdo ilaa 28-ka ay kusoo idlaato, ma u malaynaysaa xaaladaha jira markaad isku soo xooriso keliya inagoon ka eegeyn aqalka sare, dhammaan doorashada dalka jadwalkan ilaa maalinta madaxweynaha la dooranayo ee la dhaarinayo ma yahay mid dhaqan geli kara, Qalimow?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanaya, kuwa maqalka iyo muuqaalka nagala socda labadaba. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Shabeelle TV and Radio iyo tiimkaaga Mr Cali ee daadeynaya barnaamijka. Run ahaantii markaan u imaano waaqiciga dhabta ah ee aan laga lexleexan, realityga ah, waxa hadda arkayno ama se wax u jiraan ama ayba yihiinba, markaad waxyaabo badan ama factors badan oo meesha yaalla markaad eegto, u malayn maayo inay suurtageli karto mar hadda naga xigto 4 cisho. Maanta bish waa 21, bisha 25-keeda in lagu qabto magaalo madaxyada doorashada aqalka sare possibilitygeeda aad buu u yar yahay, waa almost 10% wax kasii hooseeyo markaad eegto, iyadoo weli ay jiraan magaalo madaxyada qaarkood inay suurtagelayn. Labo, waxaa kaloo jiro xildhibaanadii wax dooran lahaa qaarkood weli maba joogaanba meelahay wax ka dooran lahay, stateyadii halkii laga xukumayey, guddiga doorashadoona halka xaadir ku ahayn, dhaqaalihii lagu hagi lahaa barnaamijkan sideedaba electionka ee uu ku socon lahaa international communityga ama donorska waddamadan Soomaaliya wax siiya ay ku yabooheen oo aan ilaa hadda laga haynin xitaa in yar oo lagu socodsiiyo doorashada iyo sida u qabsoomi lahayd, iyo magaalooyinkii waxyaaba badan aan laga heshin oo ay ugu horeyso Somaliland guddigeeda oo aan ilaa hadda xitaa guddi hal leh maaragtay madax ama guddoomiye leh unan jirin oo unan dhisnaynay ka dhigan tahay. Guddigii magacaa wuu jiraa laakiin guddoomiye male, oo iyada laftigeeda inay sii diyaarsanaatay ahayd, oo iyaga laftigooda waxay dooranayaan aqalka sare. Marka markaad waxyaabo badan aad eegto, suurtagalnimada 4 cisho gudaheed in lagu qabto, weli maalinta afraad ay tahay maalinta electionka uu dhici doono oo ay baarlamaanada stateyada ay dooran doonaan iyo Muqdishoba, ay it's not possible, suurtagalba.
Aad u mahadsan tahay.
Kii Xamar horta waaba zeroba, oo hadda Somaliland guddi maba madaxa maba samaysama nin u madaxno. Marka waa possibilityga waa zero almost.
Waa mahadsantahay Qalimo, aragtidaada soo dhaweynaya. Wasiir Obsiyaan siinaya. Wasiir, soo dhawow. Maxaa kuu muuqanaya aragtida Qalimow mid ka duwan haddii ay jirto doorashada dalka in jadwalka guddiga uu soo saaray ay ku qabsoonto? Soo dhawow, wasiir Obsiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamayaa Shabeelle TV iyo dadka muxuaha muuqaalkan daawanayaba, aad baan u salaamaya run ahaantii. Arrintan muxuu ahaa yani jadwalka doorashada lasoo saaray aqalka sare in ay muxuaha gobollada iyo muxuaha Muqdisho iyo intaba ay ka hirgalaan Axadda soo socota ama 25-ka bisha suuragal ma aha. Hadda muxuu ahaa mar dhoweyd, yani intaydaan telefoonka iisoo dirin, waxaan dhegeysanayay ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya arrintii Gado oo muxuu ahaa guddigii loo diray wasiirada maamul goboleedada ahaa wixii ay ka keeneen, yani maaragtay dee Soomaali kolley ugu bishaaraynayey oo lahaa muxuu aha way soo dhameeyeen doorashadii, muxuu ahaa loo dhaqaaqo. Maamul goboleedada iyo xildhibaanada weli Muqdisho jooga ee gobollada ka yimidna meelahoogii ha tagaan oo muxuu ahaa yani ha isku diyaariyaan oo shaqadii hala gudagalo. Laakiin dee markaad eegto muxuu ahaa waktiga ka harsan maalinta jadwalka ku qoran iyo muxuu ahaa ijraa'aadka kale ee looga baahan yahay in ay muxuu ahaa doorashadu ku qabsoonto, waxay la tahay haddii aanay wax weyn oo muxuu ahaa caynkaas oo muxuu ahaa imka dhiman. Wuxuu Qalimo wuxuu ka dhawaajiyey in lacagtii muxuu ahaa doorashada lagu qabanayay aan welin muxuu ahaa la sii daynin oo aanay muxuu ahaa gacanta yani guddiga doorashada aanay soo gaadhin. Yani waxyaabaha ugu muhiimsan bay dee kulley ka mid tahay. Laakiin markaan taaba ka nimaadno, wakti ahaan waxay igula muuqataa yani in shaqadii ha loo baxo mooyaane inay wakti dee kulley maalintan kuma qabsoomaysay, waktigii kale ku lagu ku darsamaya ayaynaan qiyaasi karin hadda.
Waaya hagaag, waa mahadsan tahay. Haddii aan isla garanay ama labadiina aada isku aragti ka noqoteen in waktiga loogu talagalay si exactly ah maalinta aynan u bilaaban karin, maxay tahay caqabadaha hortaagan oo ugu waaweyn maanta? Waxaan ognahay in Qaramada Midoobay agabkii doorashada qeybo ka mida ay gaarsiisay maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland la geeyey. Waraysi Shabeelle uu siiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro, inkastoo isagoo dhammaystiran habeen dambe xilligan uu bixi doono, sida hordhac ahaana aan usoo daynay, waxa uu si adag ugu cugsanayaa in doorashada wakhtigeeda ay asteeyeen oo ay jadwaleeyeen ay ku dhacayso, maantana ay bilaabatay in agabkii la gaarsiiyo, guddiyadiina la kala diray. Maxay tahay marka waxa kale ee aan u leenahay 10% way ka hooseysaa rajada laga qabo 25-ka bishan, Qalimo?
Runtii ma wanaagsan in waaqiciga dhabta ah la iska indhatiro. Waddankeenana waan jecelnahay inuu hore u socdo, dowlad rasmi ah, baarlamaan rasmi ah, iyo in uu la falgalo caalamka iyagoo haysta maarata mandate sharciyeysan ay ummaddu siisay iyagoo usii maray baarlamaanka. Waddankeenuna isfurfuro, waayo markaa ayaa waxay noqon kartaa in xitaa miisaaniyadeenna la kabay oo la kabo 60% ay xitaa loo heli karo kab sida dowladaha haddana kaba oo donorska iyo World Bank, IMF-ka. Intaasoo dhanna waxay u maaragtay u cakiran ama yani ay eeganayaan in doorashadani ay dhacdo. Marka haddaan isku sii dheeraynaba annaga unbaa dhibaatada nagu fogaanaysaa. Marka waxay la tahay in danta iyo dalka in la eego oo doorashadan si dhaqsaa loo qabto. Wax walbaana ay inoogaga xiran yihiin caalamkuna na sugaya iyo hay-adaha caalamiga internationalkaba inaan noqono dowlad jirta oo legitimate ah, haysata sharciyad.
Maxamed Nuur Qalimo, waxaan rabaa su-aasha sida saxda ah.
Marka
Haddii guddoomiyihii uu leeyahay doorashada waktigeeday ku dhacaysaa, xitaa su-aasha hadda la leeyahay donoriska lacagaha ay ku bixinayaan doorashada, su-aasha way ku jirta ee qaybo ka mida wayna soo gaareen inkastoo aysan dhammaystirmin, agabkii deegaanadii la geynayo, maxay tahay waxaad hadda rajo xumada intaa la eg aada u muujinaysa, Qalimo, adigoo sababeynaya?
waxyaabaha kow aan xusi karna waxaa ka mid ah xildhibaanadii wax dooran lahaa oo badankooda magaalo madaxda Muqdisho jooga, qaarkood ay ama meel ka sii fogba ay jiraan oo aynan ku sugnayn xarumihii loogu talagalay ee maamul goboleedyada inay ka codeeyaan oo ay soo doortaan dadkii loo maaragtay dooran lahaa. Ileen maamul goboleed walba 8 ayuu leeyahay, qaarna 11 ayayba leeyihiin. Dadkii xitaa tartami lahaa oo labalabada la isugu keeni lahaa xitaa magacyadoodii banaanka ma yaalaan oo lama soo qorin. Maamul goboleedyada qaarkood waxaa ka maqanba madaxdii sare oo waxaa sii haya ama ku-xigeenno ama dad ka sii hooseeya oo meel gaar ahaan usii haya. Marka 4 days is not possible. Yani marka dhabta loo yimaado oo realityga la iskula yimaado, anigu ma qabsamaysa dhihi maayo, laakiin waxaan suurtagal ahayn oo markaan dhowr factors aan isku darsano, dhowr shay oo isku xigxiga markaan eegno, 4 days kuma qabsami karto, gaar ahaan weliba saddex state oo ka mid ah stateyada Soomaaliya.
Hagaag, waay. Hay.
Laba waa laga yaabaa, sida Puntland iyo Jubbaland, maybe 50-50, laakiin saddexda kale waa suurtagal maa, waayo xildhibaanadoodu way maqan yihiin, howlahoodu way kala maqan yihiin, madaxdoodu ma wada dhamaan, stateki ma joogaan, baarlamaankii dadki wax dooran lahaa oo xildhibaanadii ma joogaan, shaqaalihii ma joogaan, guddiga doorashada meeshii ma joogaan. Marka in la iska hadlo un oo la yidhahdo waxaasaan samaynaynaa sida dream, sida riyo kale, yani wixii moogtahay reality inaad u timaadaa fiican oo waxani waa masiir qaran, waa masiir qaran.
Hagaag, waa mahadsan tahay.
Marka inaad iska huhaleyso ama aad iska waxuun iska tiraahdo waa laga fiican yahay.
Waaya,
Reality, come to the reality, runta sheeg, wixii suurtagalana sheeg.
waayahay, waayahay. Wasiir Maxamed aan siinayaa. Haddii aan dhankaa aan u soo noqonno caqabadaha deegaana aqalka sare ama doorashada ku horgudban, waxaa la leeyahay waxaa qeyb ka ah guddigii doorashada ee maamul goboleedka Somaliland muddo dheer ay soo jiitantay, inkastoo markii dambe dee ra-iisul wasaaraha uu galay oo Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Khadar Guuleed inta badan la isku keenay, haddana guddigii la isku waafaqsanaa la doortay, lasoo magacaabay, yaa guddoonkii ay dooran lahaayeen kala jabay, guddigiiyaa laba u kala jabay. Caqabadda intaa la eg saameynta ay ku yeelan karto doorashada ee aqalka sare markii la yidhaahdo iyo golaha shacabka ee baarlamaanka gobollada waqooyi ee kasoo galaya intuu la eg yahay, wasiir Obsi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye arrintan gobollada ama waqooyi ama Somaliland yani dad ka soo jeeda, guddigii inay kala jabeen dee waa la soconay oo ay laba guddi oo kala samaysteen. Weli ma hayno meel la isugu keenay oo yani guddigii, laakiin la yidhi muxuu ahaa iyaga la isugu keenay ama arrintaas waa la xaliyey la yidhi, maynaan maqal. Laakiin waxaan maqalnay inay tahay guddiga doorashada heer federaal inay ansixiyeen tii hore ee toddobada qof muxuu ahaa ahayd oo muxuu ahaa yani maaragtay guddoonka lagu doortay. Ta hore way kala tiro badan yihiin, 4 iyo 7 kala yihiin baan u malanaya. Marka toddobada in muxuu ahaa qolada federaalku ay ogolaadeen oo ansixiyeen oo yidhaahdeen sidaasay sax ku tahay, taa waynu haynaa. Yani si hawshu muxuu ahaa dee mar u wada dhaqaaqdana in iyagii la isu keenay oo muxuu ahaa la isu tanaasulay oo muxuu ahaa arrintii la xaliyeyna weli ma hayno. Marka almuhim doorashada marka guud ahaan ka hadlo, dee waynagan isla garanay yani 25-ka bilow, laakiin muhiimku waxa weeye maalmo waktibaha ku darsamee wixii ha bilaabaan oo ha socdaan oo ha la dhaqaajiyo, ta muhiimkii taa wey. Marka yani isku meeraysadan in laga baxo oo wax dhaqaaqaan. Annagu kelmaddan isku meeraysadu Muqdishay muxuu ahaa aad iyo doorashadan muxuu ahaa Soomaaliya ayay aad u khusaysaa. Somaliland baa loo odhan jiray markay wax yar cakirmaan lo odhan jiray ila meerayso iyo waxankaas. Marka Muqdisho iyo Soomaaliya iyo doorashadeedana isku meeraysaa dhex taalla iyada. Marka isku meeraysiga si looga baxo muxuu ahaa in wixii ay dhaqaaqaan baa muhiima oo markaa meeraysi dambe aan la arag, ma wixii wakti ku darsamayana la arko.
Waa hagaag, waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Ingiriiska Maxamed Nuur Qalimow. Maxamed, caqabadaha ugu waaweyn waxaa la leeyahay Beledweyn ayaa qeyb ka ah oo maamul goboleedka Hirshabeelle ah. Midowda murashaxiinta oo hadlay waxay sheegeen in Beledweyne aysan doorasho ka dhici karin. Waxaa ka daba hadlay maalintii ku xigtay xildhibaanada golaha deegaanka ee Hirshabeelle, waxay sheegeen in gaf ay ku tahay Hirshabeelle hadalka ka soo yeeray ragga midowda murashaxiinta isku sheegay ee Muqdisho ku shiray. Beledweyne iyo magaalada Jowharna maamul goboleedka Hirshabeelle ay yihiin oo si toosa doorashada ay uga dhici karto. Aad baad xog ogaal ugu tahay maamulka Hirshabeelle oo deegaan doorashadaadu ay tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha laga sheegayo Beledweyne iyo ka horgudbanaanta doorashada Beledweyne inay ka dhacdo, mudane Qalimo?
Run ahaantii markaad gaar ahaan aad ii su-aasho Hirshabeelle, xaqiiqatan Beledweyne Waxaa maanta ninka yidhi waa lagu qaban karaa guddoomiyaha degmada ah ee gobolka ah iyo meesha, laakiin waxaa jira Generaal gadoodsan oo magaalada banaankeeda degan oo marmarna gudaha soo gala oo diidan qaabkii loo dhisay Hirshabelle dhismaheedii oo dambe, ma dhismihii maaha, doorashadeedii dambe, oo yacni ciidanna haysta, hubna haysta, oo ma aha nin maaragtay siyaasadaan wax ku raadinayay sida waayahan Soomaaliyaba lagu dhaqmaayo oo siyaasaddu ay ka tagtay qori ay ahayd siyaasad un ah afka iyo qalinka. Laakiin generaalkaasi waa nin dagaalamayo, ciidan haysta, wuxuuna ku goodiyey, waa nin gadoodsan, wuxuu ku goodiyey inaan lagu qaban karin shir una isagu raalli ka ahayn magaalada Beledweyne. Saameyn xoog lena wuu ku leeyahay haddaan la iska indhatiraynin. Haddii ninka hadlay guddoomiyaha gobolka uu leeyahay waa lagu qaban karaa, waxaa fiicneed marka hore inuu ka hadalsiiyo generaalka gadoodsan ee magaalada banaankeeda jooga ee marmarka qaarna uu soo gala inuu ogol yahay in lagu qabto, laakiin inuu iska yidhaahdo waa lagu qaban karaa, waa loo gafay, taas waxay ila tahay waa hadal aan meeshaa qabanin.
Waxaan rabaa Qalimo adiga
Haddii reality loo yimaado iyadoo aan generaalka gadoodsan uunan ogolaanin, isagoo weliba xiriir fiican la leh dadka magaalada degan in badan oo ka mid ah, ma filayo in wuxuuna isagu raalli ka inay ka dhici karaan. Marka waxay tegaysaa in halba in Jowhar la isugu taga ma horeyso.
Generaalka aad ka hadlaydo, Qalimow, generaalka aad ka hadlaydo waa Generaal Xuud. Waxa uu gadoodsan yahayna waa arrin qabiil oo murashaxnimadii madaxweynenimo ee Cali Guudlaawe ayuu ka gadoodsanaa isaga iyo qeybo ka mid ah. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen maamulka Hirshabelle ka ahaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Ma generaalka gadoodsan ee qaabka qabiil u abaabulan ee bannaanka kore ee Beledweyne taagan ayay doorashada Hirshabelle u istaagaysaa? Ma hadalka sidaas u dhigan yahay?
Dabcan waa saas. Qofka markuu qori haysto, ciidanna haysto, wax walbana uu samayn karo, nabadgelyadana wax u dhami karo, dabcan ma dhicayso in election sidiisaba doorasho haddaad maqashadeedaba waa wax u baahan nabad in la haysto oo taam ah. Marka waad og tahay markii la yidhaahdaba xitaa madaxweynihii stateka ayaa imaanaya, dagaalu magaalada ka la soo galaa, magaaladu kama foga, wuu soo geli karaa, saameyn xoog uu ku leeyahay. Marka ninkaas oo aanan heshiis lala gelin, kolleyta ma filayo in Beledweyne lagu qaban karo. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee codkoodii xitaa ee xaq u lahaa dastuuriga ahaa laga qaaday inayna codayn karin, calaashaan duruufaha jiro laga dhiga doorasho aan toos ahayn oo un dad yar ay wax dooranayaan, tanna sidoo kale duruufaha jira inay ka mid noqoto ee looga tanaasulay in dowladnimo la helo, bal waxuun adduunku aan uga qayb qaadano na lagu aqoonsado ummadda adduunka kula jaan qaadno. Waxaan qabaa in Beledweyne laga tanaasulo oo la yidhahdo magaala madaxdii lagu qaban jiray ee Jowhar ayaa lagu wada qabanaya sanadkan, maadaama duruufuhu sidaan yihiin aynan saamaxayn. Marka waxaan qabaa in Beledweyne la iska daayo oo Jowhar lagu wada qabto, waxaa laga xildhibaano iyo aqal sare iyo aqal hooseba, ilaa inta generaalkaasi uu xabadda dhigaayana u malayn maayo Beledweyne in hawl laga qaban karo ama uu madaxweynahaba tegi karo.
Hagaag.